Waar wixii maanta wayna kaliifeeniyow, wixii maanta wayna kaliifeen, annaguna waa ku cala burburay.
Cibaadaysiya, cibaadaysiya, cibaadaysiya. Waa madheen, waa madheen, waa madheen. La ilaaha ila Allah. Waryaa, kaalay meedkaaga jiido. La ilaaha
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadallo huwanti oo jab xoogan la gaarsiiya, cashar lama ilaawaana loo dhigay. Inta ay huwantu dagaalo yaroo gaadmaa ay soo qaaday ayaa la holciyey, waxaana holciyey ciidankii manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ayaa holciyey kooxihii huwanta. Huwantu ma daynayso weerarada gaadmada ee soo qaadayso, ma daynayso. Huwanta jab xoogan baa la gaadhsiiyey, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay, dhimashadooda iyo dhaawacoogu dee huwanta way tira beeshay. Rabadaanadaa galay ayay huwantu waxay soo qaadaysaa weeraro gaadmaa bay soo qaadaysaa. Maalintii dhoweydna waa tii la ogaa dhirbaaxooyin culus in lagu dhufto oo jab xoogan la gaadhsiiyey oo gawaadhi laga furtay oo maxaabiis laga qabsaday. Haddana maanta ayay mar labaad ay huwantu ay soo qaaday weeraro gaadmaa. Maxaase ka raacay? Wiilasha indhaha guduudan leh, wiilasha gacanta fudud leh, wiilasha birta calaashada, ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo ayaa dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxihii huwanta. Huwanta jabka gaadhaya malayn maysaan, khasaaro badan baa huwanta gaadhay. Meedadkooga iyo dhaawacooga oo kuwa ku tira beelay xagga iyo Yeyle ayay ku tira beelay. Warkaaley meedadkiinuun qaata. Huwantu marka horena way soo yaacayaan, marka dambena way sii yaacayaan. Marka xabadda baryaha lagaga dhaco, nash nash nashta lagaga saaro ee firxadkooga waxay ku gelayaan xagga iyo magaaladii Laascanooday ayay firxadkooga ay ku gelayaan, waxna iska celin maayaan. Goobaha ragga marka laysku helay, goobaha nafwaaga laysku qabto, dee huwanta sida lagu yaqaano dee dhabarkay jeediyaan, dhabarka ayay jeediyaanoo dee shantafagataxa weeyaan. Huwaney, rabadaanadaa galay weerar gaadmaa ma daysaan, Habar Jeclana ma dayso inay idin xasuuqdo. Ma xasuuqa Habar Jeclo ayuu horta Dhulbahanta jecel yahay, mise sidan Dhulbahanta waa ka naf? Kolba kolba weerar yaroo gaadmaa bay soo qaadaya. Islaamihii dibadaha joogay baa lacag lagaga dawarsanaya. Waar Habar Jeclo waa taqaanaan, waa nimanka indhaha guduudan la weeyaan, waa wiilasha birta calaashada weeyaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaan, maantana may kala adkaan. Waa horaa la kala adkaaday, waa horaa la kala calaf qaaday, waa horaa Dhulbahanto laga qabsaday 34 magaalo ee maatida yar ee Dhulbahanto. Yaa Habar Jeclo isagaa daba socda. Habar Jeclana waxay ku leedahay: war heedhe, war Buuhoodle iyo magaalada yar ee Laascanooday ku hadhay, war yaanan kaa qaadane, war intiinaa yare haysta, war fadhiya dhulkiina. Intaa Habar Jeclo nabaduunbay ku baaqaysa. Salaadiinta Habar Jeclo nabaduunbay ku baaqiyey. Waxay lahayn: war nabadda qaata, war walaalayaal daaya, war dhiiggiina ma rabno, war idin layn mayno, war idin xasuuqi mayno, war na daaya. Isagaa Dhulbahanta dinla oo albaabada Habar Jeclo soo gargaraacaya, kolba weerar yaroo gaadmaa soo qaadaya, kolba wax yaroo tuurtuuritaan oo soo yaroo tuurtuuraya. Hadhow Habar Jeclo markay u kacdana gacan kulul bay ku kaxaysa. Saraakiil badan baa maanta laga dilay kooxaha huwanta. Saraakiil badan ayaa kooxaha huwanta maanta laga dilay, baroortoodu way baxaysa. Warkaale miidkiinuu jiita, waxba iska celin maysaan kolley. Yaa Dhulbahantow, naf unbaa idin wadee, naf bixi weyduunbaa ayuunbaa idin wadee, naftiina bixi weyday Habar Jeclo ayay idinkaga dulbaxaysa. Habar Jeclo ayaa wallaahi bilaahi idinkaga dulbaxaysa. Wiilasha waa wiilasha indhaha guduudan leh, habaar lagu kari waaha karaama seegina. Wiilasha indhaha fudud leh, wiilasha indhaha guduudan leh, wiilasha qacanta fudud leh, aragtidoodu way dheer tahay. Habar Jeclaana qabatay namay xasuuqin ilaa oo haddaan kaa yeelo. War ciidanka manadiga yaa waa kuwa argagax geliya maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ee ku soo duushay magaalada Laascanood, uu fadhigoodu yahay magaalada Laascanood, uu hogaamiyo u yahay Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Awooyaashaabaa bannaankaa calli mariyey.
Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, adigana waddada cad baa lagu marinaya. Aabbahaa baa la mariyey, awowgaa baa la mariyey, awoyaashaagii hore ayaa banaankaa cad la mariyey, iminkana waa lagu marinaya. Waa diyaar wey. Habar Jeclo, Habar Jeclo niman loo boqo maaha, niman dagaal lagu hanjabo maaha. Habar Jeclo waa dowlad yar, waa quwad yar oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay uu dagaalka u baray. Ninka Habar Jeclo wuxuu u dhigmaa 100 Dhulbaanta ah. Ciyaar ciyaar mood. Nimankan Daaroodoo dhan baa loodin kari waayey. Habar Jeclo Dhulbaanta yaa la socdaa? Daaroodoo dhan baa la socda. Haddana Daaroodoo dhan Habar Jeclo way loodin kari lahayen. Wallaahi Habar Jeclo dhinaceega dhulka looma dhigayo. Habeen xalay teg waxaa leli libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyuu soo daakhilay Dhulbahantihii yaraa? Walle walle, af libaax baad gasheene ka xaabxaabi. Beenta iyo brobagandada ay miidyaha ay wareejinayaan. Kan xumee Cabaas la idhaahdo ee aabihii Habar Jecle ay dishay, yaa beenta iyo brobagandada uu miidyaha uu ka dhex wado. Yaa wareedhe, war Cabaas, waxaan ku leeyahay wiil yaroo gashaantiyaa tahay, wiil yaroo gashaantiya ayaa tahay. Beenta iyo brobagandada Habar Jeclo uqdada aad u qabto waa layska ogyahay. Aabbaha Habar Jeclaa dishay, qacanta Habar Jeclo aabbaha ku baxay. Inaad markaa Habar Jeclo aad uqdad aad u qabto waa dilkii aabbaha weeyaan. Beenta miidhiyaha aada wareejinayso, huwanta inay jabtay oo gawaadhi laga furtay oo caadi loo qanimaystay oo gabadha yaree Nuura Afcas sida allaya se ay doonto ay ugu baashaashay huwanta, yaa waad soo bandhigi weyday. Boyn iyo brobagando ayuu miidiya wareejinaya u leeyahay. Isaaq Habar Jecel intaasaa ka dhimatay, Garxajis intaasaa ka dhimatay, Habar Awal intaasaa ka dhimatay, Samaroon intaasaa ka dhimatay. Waa beenta. Waa ninkaasi, waa nin kaloo isna huwanta beenta iyo brobagandada islaamaha dibadda lacagaha uga ururiya weeyaan. Huwantu inay jabtay Ilaahayna wuu arkayey, ummaddiisuna way arkaysa. Waayo ninka gardara cad ku socda ee soo duulimaad tegay rabadaanadaa galay ma guulaysto. Habar Jeclo dagaalna may qaadin, may duulaan tegin. Dhulkeeda iyo deegaanadeeda ayay Habar Jeclo maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ee kasoo duushay xagga iyo magaalada Laascanood ka difaacanaysay. Habar Jeclo cidna duulaan kuma aha. Habar Jeclo marka horeba way sheegta, waxay tiri: "Annagu Dhulbaanta dhulkiisa duulaan kuma nihin, laakiinse hadduu annaga Dhulbaanta nagu soo duulo, yaa cashar lama ilaawaana ayaan u dhigaynaa." Casharkii lama ilaawaankaana dee huwantii Dhulbaante waa loo dhigay. Waa kuwa meydadkoogu sidaa u waran yihiin. Meydadkoogii waa kuwa sida ay u waran yihiin, waa kuwa yaacay. Warkaale meydadkiinuun qaata. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus oo ka soconaya deegaanka Buqdharkayn ee xagga iyo Yeyle, huwanta lagu garaacayo hubka noocyadiisa culus. Huwantu firxadkii Yeyle way dhaaftay, Yeyle huwantu way dhaaftay. Meydadkoogii baa sidaa u waran, saraakiil badan baa lagaga dilay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waar wixii maanta wayna kaliifeeniyow, wixii maanta wayna kaliifeen, annaguna waa ku cala burburay.
Cibaadaysiya, cibaadaysi, cibaadaysiya. Waa madheen, waa madheen, waa madheen. La ilaaha ila Allah. Waryaa, kaalay meydkaaga jiido. La ilaaha illa.
Weydinka arkaya waa dagaalkaa xoogan ee ka soconaya xagga iyo Buqdharkayn iyo Yeyle ayuu ka soconaya. Dee huwanta jab xoogan baa gaadhay, meydadkooga iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Dee huwanta saraakiil badanna waa laga laayay. Rabadaanadaa galay ayay huwantu mar labaad ay soo qaaday weeraro gaadmaa. Ciidanka manadiga SSB ee Habar Jeclo way iska difaaceen. Dhirbaaxooyin culus baa huwanta lagu dhuftay. Dee huwanta naflacaaridkoogii waxay la galeen xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd ayay huwantu ay naflacaaridkii ay la gashay. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey huwane? Sidaa haddaad u jabaysaan, sidaa haddaad u yaacaysaan, sidaa haddaad qayladhaan iyo baroor aad u dirsanaysaan, maxaa idinka soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Jabka huwanta maanta gaadhay malay maysaan. Mar labaad Ayaa huwanta jab xoogan la gaadhsiiyey. Ciidanka manadiga SSB Habar Jeclo waa wiilasha indhaha guduudan leh, waa wiilasha birta calaashado weeyaan. Dhinacooga dhulka looma dhigi karo, dhinacooga dhulka looma dhigi karo. Deegaanadooda iyo dhulkooga huwanta way ka tirtirayaan oo way ka sifeynayaan. Magaalada Laascanood meel aan ahayn huwanta lagaga soo hadhi maayo, la geyn maayo. Ari Caddeeyaa lagaga wareegaya, goobahoo dhan baa lagaga wareegaya. Ari Caddeeyaa layskugu imanaya, Ari Caddeeye ayaa layskugu imanaya, Ari Caddeeye ayaa huwaney aynu iskugu imanaa. Ari Caddeeye haddii lasoo gaadhana magaaladii Laascanood waxba ma jirtaba, bartaasaa la yskugu imanaya. Baroorta xijista soo rabadaanadaa galay ma soo qaadaysaan weeraro gaadmaa oo laydin leeyahay war jooga, war dhulkiina fadhiya, war dhulkiina fadhiya, war waxba idinkama haysan, war walaalayaalow nadaaya, ood haddana aad fidhihi kari laadiin soo maaha. Ballantu waxa weeyaan huwanta in cashar lama ilaawaana loo dhigo, cashar lama ilaawaana huwanta waa in loo dhigo, waa in huwanta la holciyo, waa in huwanta naaraha naaraha laga afuufaa, naaraha firxadkooga waa inay la galaan magaalada Laascanood, firxadkooga waa inay la galaan magaalada Laascanood. Huwantu waa kuwan ka yaacaya, meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii Yeyle iyo Buuqdharkayn bay yaallaan, Yeyle iyo Buuqdharkayn ayay yaallaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Kol haddaad saa usii yaacaysaan, yaa huwaney, marka hore ha soo yaacina, wax iska celiya. Goobaha nafwaaga marka laysku helo wax iska celiya, wax iska celiya. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.